Inkastoo dowlad goboleedka Galmudug ay hadda u muuqato mid ka janjeersatay dhinaca dowlad goboleedyada kale ee dalka, lana safatay nidaamka dowladda Farmaajo uu hadda ku shaqeeyo, haddana xogaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kan Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ay dadaal ku bixinayaan taageeridda la siinayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkii Kismaayo ka dhacay bishii hore ee Oktoobar, waxyaabihii lagu heshiiyey qodobada waxaa ka mid ahaa in midkood midka kale haddii culays siyaasadeed ama mid amni la taageero, balse Xaaf oo ah hogaamiyaha Galmudug ayaa hadda ka biyadiiday go'aanadii la soo saaray xilligaas. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la daalaadhacaya mooshin lagu radayo kursiga xilka uu ku hayo oo hadda yeela baarlamaanka maamulkaas, iyadoona hanjabaadiyo siyaasadeed hawada la isku marinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siriq u dhigaya kala dilka madaxda maamul goboleedyada waddanka ka jira, kadibna uu.